Muuqaalkan aa ujeedaan waa idinkaga dhex baxay horto. Dabcan haddii aa hore u daawatay iyo xataa haddaan hadda kaaga dhex baxaan shido, waxaa laga yaabaa faa'iidii bis aa ka faa'iiday inay noqoto qosol. Ah, cajiib, muuqaalkan muuqaal qosol badan wey, qofkunu dhaho bis. Laakiin muuqaalkan waxaa ku jirto xigmad weliba aad iyo aad u weyn. Xigmaddaasi inta horta kula wadaagin, bal muuqaalkan aan wada daawanno. Ninkaasi sabuuradda taagan oo wax qorayo wuxuu asaga matalayaa inuu macalin yahay. Sidoo kale wiilka asagana khamiiska qabo wuxuu matalayaa inuu arday yahay. Sidoo kale ninka macalinka ah ama matalaya waxaa magaciisa la yidhahdaa Cali. Wiilka oo ardayga matalaya khamiiska qabana waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi. Wuxuu samaynayaa marka ninka macalinka matalaya Cali la yidhaahdo, sabuurdu wuxuu ku qorayaa Cali wuxuu galay jannada. Ma fahamti? Cali wuxuu galay jannada. Yacni jannadu isku nisbeeyey inuu Cali galay, asagana Cali lahaa. Sidoo kale qoraalka labaadna wuxuu ku qoraa Cabdullaahina wuxuu galay naarta. Marka Cali jannaduu galaya, Cabdullaahi jannadu naartuu galay. Muhiimaddu waa intaasoo meesha ku qoraa. Wiilka ardayga marka wuxuu leeyahay oo matalayo Cabdullaahi aldaasayna mogtahay waxa naartu gala leeyahay waaba ninka magaciisaba. Marka wuxuu leeyahay akhri buu leeyahay. Marka ninka uu akhrina marka dakhala Cali wuxuu galay aljanna, jannada. Cabdullaahi wuxuu galay naarta. Mar allaala markuu arka uu akhrin waay, wuu ka joogsaday. Bal muuqaalka isla daawanno xikmadda ku jirto yaa markaasaa isla wada arki doonaa. Allah idin barakeeyo insha Allah.
دخل علي الجنة.
دخل علي الجنة.
ودخل عبد الله النار.
عجيب.
ودخل أب ده شنو؟
ودخل عبد الله النار.
ودخل أب انت ده شنو انت؟ ده ما عبد الله ده.
ايه.
علي ده ما انت.
ايه.
وعبد الله ده ما انا.
ايوه.
وما ليه انت تدخل الجنة وانا ادخل النار؟
خلى منك انت ما جدية ده.
صح.
مجرد القراءة بس.
هي هي اجيب اجيب. انا سويت شنو ليه ندخل النار؟
يا عمي ما دخل الجنة والنار وانت تدخل النار.
عجيب.
وتجيب
بس يعني ده مثل بس عشان القراءة فقط.
مثل ده مثل نفر مثل.
احنا قاعدين يعلموك فقط كيف تقرأ.
كل مثل مثل فوقي انا ندخل النار سويت شنو؟ انا خمسة اوقاتي كلها كان نصلي في المسجد، كل شيء كان نسويه خير خير.
عجيب.
انت سويت شنو خير لما توري انت تدخل الجنة ده بدل اوسم ده خدت انا ندخل الجنة وانت تدخل ده نار دي.
ليش انا ندخل النار؟
وما لا تخدني انا نار سويت شنو؟
انت احترام ليه استاذك ده ذاته ما تقول لا ما عنده مشكلة.
إيه، إيه.
انا نحط اسمين.
احترام انا استاذ لما انا ندخل النار.
Waxaa ka dhex qarxay dagaal muuqaalkan. Horta mid baa idiin sheegaa. Laba daar baa jirto: daar la yidhaahdo daaru dunya iyo daar la yidhaahdo daar aakhiro. Daarta adduunyo waxay ku shaqaysaa wax allaala wixii ama la arko ama lagu hadlaya maqlaysay ama aa maqasho. Adiga wax allaala waxa anaga aragno unbaa xukumnaa ama wax ka sheegnaa ama aan maqalna bis. Laakiin xaqiiqda waxaasi inay run noqon karaan iyo inay been noqon karaan, waxaa taasi xaqiiqda ee tala daarta aakhiro. Amaa daarta aakhiro iyo waxyaabaha ku saabsan ma aha wax la arko, mana aha wax la maqlay. Waayo markii uu nebiga waatuu noo sheegay waa maa laa ra'ad caynun walaa udunun samicad walaa khatara calaa qalbi bashar. Somaa garan? Waa jannadii naarta. Wax qalbigaada ku soo dhici karo ama hadda aragti ahaan lagugu tusi karo ama maqal aad wax ka maqli kartid midna maaha, ama horey aad u maqashay maaha. Sida kale markaan kugu dhigo, wax allaala waxay aakhiro ku saabsan waa wax qarsoon. Lidaaliku Allah subxaana wa tacala wuxuu u bixiyey iimaan. Iimaan hadda waxaa la yidhahda wax qarsoon, aladiina yu'minuuna bilghayb. Iimaan waxaa la yidhahda wax qarsoon. Fiiri, rumee ilaahaa jiro mana adag arag, malaa'igaa jirto lagu leey mana aad arag, naaray jannaa jirtaa lagu leey mana arkays, qadaraa jirto waqtiga aan idinla hadlay inay berri gaaraya saacada kadib Rabbi Ilaahay ku caalin tahay. Marka saas ay tahay, iimaan waa wax qarsoon Oo lagu sheego iska rumayso oo rumaynaysa adiga oo ku khasbanta. Intaasoo rusul uu Ilaahay soo diray lagu leeyahay, intaasoo kutub qoomam horaa la halaag, wax Qur-aan ku sheegay waa rumayni. Iimaan baa la yidhahdaa. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa wax qarsoon waay. Maxaa ka wadaa marka? Daartan adduunyo maanta haddii maxkamad ee wax xukunto, waxaan ka wadaa marka daarta adduunyo wax indho ku garaadyaal bis, indho ku garaadyaal bis oo kiyaalaha qabnaa. Marka indhahaani wax allaala waxaan ku aragno iyo wax allaala waxaan maqalno, wax kasto aakhiro aan u daayno, xukun adduunyo yaa kula degdegin. Ma fahamtinta? Inta ma isla fahmnay? Hadda maalan ninka meesha waxaa lagu qoray adiga naara gashay, anigana jannaa galay, tusaale aa lagu qoray. Hadda dahayo iska iraahdo, xukumkaa ma dhacay? Marka xukumkaa ma dhacay? Xukumka hadda ma dhacdan ku weydiiyey, ma dhicin xukumka. Xukumka sidiisa saxnimadiisa meesha qarsoon jazaheeda oo aan wax la qiyaasi karayn jazaheeda, xukumkeedana oo dib loo dhigay, meeshaasi xaqiiqda taalaay. Wax af laga sheego wax ma sheegan, wax af laga sheego wax ma sheegan. Xataa ka kaala, xataa hadduu xukum dhaca, xataa waa la qora bis, afaa laga sheegay ama akhrin laada ama kan hays, xataa hadduu xukum dhaco, kam imisa hadda annaga garanaynaa oo hebel hebel u naqaanaa, habeenii maalin ma dhacdo. Maxkamadda maanta Soomaaliya imise qofaa lagu xukumayaa, imise qofaa laangaabin loo wada tooganayaa, imise laandheerayaal aan la tooganin oo banaanka maraya aan waxba laga qaadi karin. Saas ee tahay, waxa la wada tooganayo weligaa Allaha ha rumaysan xaqiiqda aakhira jirta. Laga yaabo ninka dadka laayay in adduunka maanta Yurub iyo Amerika uu raaxaysana loo dhoofiyey, ama magaalada Soomaaliya, Afrika uu kula joogo. Kii wax dilay saxda ahay, kii aan ahayn baa la xukumay. Maxaa loo xukumay? Makhraatiyaasha bashay batay, meesha maraya bili aadan ahay, meesha mara uu marayay, meesha lagu arkay, lambarkiisa meesha laga helay, babababa, bis xukumkii saasuu ku dhacay. Laakiin daarta aakhiro xaqiiqda saxda xagga jirtaa. Inta misla fahmi. Midda kaloo labaad, weligaa Allaha adigan ii muuqdo i daawanayo, weligaa xukun degdeg ah weligaa ha qaadan. Qof bini aadan, laa taxkum cala annaasi bilmadaahir, culamada dhan qofka daahirkiisa weligaa iska xukmin. Wax allaala waxaa aragtid ha ku degdegin, wax allaala waxa maqashay ha ku degdegin. Waxaa laga yaabaa gabadhan meel xunaa ku aragtay, wiilkan meel xunaa ku aragtay, wax xunuu ku hadlay, wax kasta oo waaqic dhacayo Ilaahay u daa, aakhiro u daa, ha iska xukmin. Waxaa laga yaabaa waxaan saa wax moodaysa inay aakhira noqdaan, wayna noqonayaan xaqiiqatan. Lan adduunka maanta wuxuu yahay wax loo yaqaano dimuqraadiya, majority minority. Meeshii hadda waxaa laga yaabaa madaxweynaha maxaa loo doortay? Allah, dadka waxay u bateen, dadkii madaxweynaha u batay. Fiiri, meeshii loo bato macnaheeda maaha oo daarta adduunya seetaan kuu sheegaa. Meesha loo bato macnaheeda yani ma ah inuu xaqa jiro. Taas waa khiyaali, taa khiyaali aaminsantaa wey, sida gaalada wax ku xukmiyaan wey, sida adduunka wax lagu xukmiyo wey. Meeshaasaa loo batay, haa, saasuu madaxweyne ku noqday, saasuu wasiir ku noqday, saasuu ku yeeshay xoolaha, saasuu guriga ku yeeshay, markhaatiya tiro badan waa helay, ninka markhaatiya waa waay. War waxaasoo dhan xaqiiqdooda aakhiree jirtaa. Xaqna lama yidhaaha meesha loo bato, meesha aayadda Qur-aanka jirto, meeshuu xaqa jiro. Sideedaba walow xaqa Allah ka yeela. Fiiri, qiyaamaha Allah subxaana wa tacaala iyo nebigiisa waxay noo sheegayaan, shareecadana baraysaa, nebi la socda hal qof, nebi aan waxba la soconin. Soo ma garan? Yani xaqa sidiisaba kuma dhisno dad badan, kumana dhisno dad yar, kumana dhisno hal qof, kumana dhisno cid mu'amara, midna kuma dhisno xaqa. Xaqa sidiisa, alxaqa huwa alxaq bas, xaq waa xaq. Marka daahirka adduunka wax meel lagu qoray iyo waxay maxkamad xukmisay xaqiiq sax ma noqoto. Haddii maxkamadda maanta xukmayso adiga janno ma galaysid, waxbaa oyn adiga ileen maxkamadda, ninka maxkamadda janno ma hayo. Haddii lagu xukmay waa lagu tooganaa, weligeed hala ooyo. Haddii lagu toogto xataa dembigaa gasha lagu leeyahay, janno naar ma hayaan. Wax janno naar adduunkan gacan ku haya ma jiro. Adduunkan si kasta lagu wada naco, Nabigu wuxuu leeyahay: "Wain ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishay lam yanfacuuka bishay illaa qad katabahu lak." Adduunka dhahday u kulmaan inay wax kugu anfacaan, kuma anfici karaan ilaa wuxuu Ilaah kugu qoro mooyaane. Haddayna u kulmaan inay kuma dareeyaan, waxba kuma madareyn karaan. Madaray manfaca Ilaahay ka timaada adduun iyo aakhira. Hadda maxkamadaha maalan oo kale, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay: "Walakum fi lqisaasi xayaa."
Qofkan lianna adduunka sidiisaba yani marka ani waxaan diidanaha ma aha, lianna Cumara wuxuu yidhi: "Naxnu naxkumu aldawaahir." Waa dadkii adduunku wuxuu yahay fahamsanaa, aakhira ku weyneed. Fiiriya, naxnu naxkumu aldawaahir, taasaa la rabaa annagana inaan qaadano, fahmno. Muuqaalkayga dhan ujeediisa waa intaas: naxnu naxkumu aldawaahir wallahu yatawalla asaraa'ir. Wixii sir oo qarsoon oo aakhiro isbedeli doono ama qalbi bini aadam ku jiro ma naqaan, annaga daahirkaa xukminaynaa. Ninkan guriga ma dhex taagnaya? Haa, asaa xoolahaas lagu leeyahay. Guriga markii ninkan la dilaya, ninkan midida gacanta ku haya, haa, asagaan u dilaynaa, asagaa loogu wada. Annaga indhaha le bis wax xukmina. Marka adiga weliga ha kusii xeel dheeraan bini'aadanka meeshaas u bateen, saasaa la yiri. Maanta haddaa meesha la hadaysa, alla saasaa la yiri, kana alla dadka saasay sheegeen, saasay dadka sheegeen. Maanta haddaa meel la maraysa, may dadka waxay sheegeen ka bax. Qofkan qalbigiisa Ilaahay wax ku jiro Ilaahay isla og. Muhiimadda marka muuqaalka muxuu yahay? Wax la sheego iyo meel loo bato iyo wax meel lagu qoro iyo wax kuturkuteenaho iyo wax kasto, waxaa muhiim ah aakhira muhiim ah. Adduun ku ceebow haddaa doonto, adduun wixii la doonaa ha lagu dhaho, waxaad leen dusha ha lagaa saaro, waa iska xaalad adduunyo. Kulli kulli qof oo taariikh buu leeyahay, ha lagu ceebeysto, waxaad doonto iska maqalo, dadka wax allaala waxay maqlaa ha dhahan, xaggaa loo badan yahay, waa sax, waa run. Muhiimadda marka waxay tahay wax bili aadan ee sheegaan iyo wax allaala meeshii loo bato, wax allaala waxay doonaa ha noqdaan, meeshii loo bato. Qofaa maxkamadda waxay xukumaysa, makhraatiya loo hela, saas weeye. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan daarta dambe oo aakhira ah. Taa ha kugu weynaato, taa u shaqayso, qalbigaadana ku weynay, quluubteena Allah ku weyneeyo inaan daarta aakhira u shaqaysano. Adduunku walow aan ku ceebowna haddaan doonno, adduunku walow waxaan doonaa hala la dhaho, adduunku walow aan ku fashilma haddaan doonno, adduunka aan ku khasaarno walow haddaan doonno, adduunka wixii la doonaa hala sheeg, afka laga sheega, janno ma gelaysa lagu dhahaa haddii la rabo. Adduunka wixii la doonaa laga sheego, ha loo bato, dhinacii la doono dad walba u wada bataan, xukunkii doona ha dhaco, laakiin hanagu weynaato aakhiro, aakhiro hanagu weynaato. Ilaahay subxaana watacaala taasaa ka baryaynaa. Wax meel lagu qoro la yidhaha janno ma gelaysid, qof afkiisa wuxuu kugu haya ma jiraan, iyo dad afkooda waxay kugu hayaan ma jiraan, wixii la sheesheegay waxay kaa goonayaan ma jiraan. Allah keliya qalbigaada ku weynaado, taasaa muhiim annaga noo ah. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayr. Haddaa isku jecsuna walaalaha, muuqaalo khayr ah markasta la soo wadaagnaa, gacmo furna, qalbi furna kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa hore ugu jirtay, haddaa cusubta, like sii saar, siina share kale, si walaalo badan inta yar muuqaalka ah oo xikmadda ku jirto ee insha Allah uga sii faa'iidaysta. Ilaahayna adigna dembigaada ku dhaaf, khayr badan Ilaah kugu sii insha Allah. Ilaahay dembigeena dhaafo, iska dembi badanna, muraadina adduunya aakhira Allah dhan wada sahlo. Xayaakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.